Siyaasadda lagu mideynayo sharciga gaadiidka ee duulista hawada ee dalka ayaa maanta looga arrinsanayay shirkan wadatashiga ee ka furmay Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirada gaadiidka ee maamul goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saarayo xoojinta wada shaqaynta wasaaradda gaadiidka ee dowladda dhexe iyo kuwa gobolada si loo helo siyaasad lagu mideynayo bixinta sharciyada gaadiidka iyo garoomada, taa oo sare u qaadaysa horumarinta adeegyadaasi. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo ka hadlay shirka ayaa ka warbixiyay ahmiyadda shirka iyo caqabadaha lagu xalinayo qodobada looga hadlayo shirka maanta.
Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa hal siyaasad oo midaysan oo lagu maamulo gaadiidka iyo duulista hawada. Sida aada la socoto, hadda waxaa jira gobolada Soomaaliya oo dhan, qolo kasta waxay leedahay, maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay taargooyin gooni u ah, registration baabuurta u gooni ah, wixii raba ayaa dekedaha kasoo dega oo dhinaca gaadiidka oo kale ah. Wada marista waa sharcigiisii hore lama raaco. Marka si aan dowlad ugu ekaano hal dowlad, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno sidii aan ku samaysan lahayn hal system, hal registration system, gaadiidka hal meel laga register gareeyo, policieska lagu dhaqmo hal policy aan yeelano, diyaaradahoo kale iyo garoomada oo dhan hal sharci oo wadanka oo dhan ah sidii lagu yeelan lahaa, innagoo haddana tixgelin iyo wada shaqeyn iyo aanan waxba ka qaadanaynin maamul goboleedyada, haddana sidii aan ku wada shaqeyn lahayn inaga oo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo furay shirka ayaa xusay in ka qaybgalayaasha shirka looga baahan yahay inay soo saaraan talooyin tilmaamaya in dadka Soomaalida yeeshaan hami sare oo ay kula tartamaan caalamka horumaray.
Hankeenna uu la ekaado inaan aeroboortka nalal gelino oo habeenka aeroboortka ku shaqeeyo. Ma aha hawadeenna inaan soo celinno inuu hankeennu ahaado. Hankeennu waxa uu yahay in aeroboor la eg kuwa adduunyada ama dalalka deriska nala ah ama kuwa adduunyada inteeda kale mid lamida inaan dhisano. Hankeennu waxa uu yahay in aan samaysano dal lagu aamini karo dadka mustaqbalka naga sugaaya inaan dal ku wareejino. Hankeennu waxa uu yahay dal aan uga maarano inaan ka qaxno dalkan oo aan dalal kale u qaqaxno inaan samaysano. Hankeennu waxa uu yahay in la dhiso Soomaaliya ka duwan tan hadda ah. Haddana waxay tahay inaan hankeenna kor u dhigno mar walba. Dowladnimadu waxa ay tahay inaad la tartanto adduunyada inteeda kale. Waxaa la rabaa marka aad aragtid aeroboortka Xamar ama Kismaayo oo aad dhooftid oo dibadda tagtid, inay maskaxdaada kusoo dhacdo waa inaan dalkayga ka dhistaa aeroboort kan lamida ama kan wanaagsan.